Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa ii suuragashay inaan kula kulmo Professor Cabdiqaadir Ruumi oon wax ka wareysto shaqooyinka asiga howl u hayo magaalada Birmingham. Professor, marka soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Roberto, sida ii soo dhaweyd.
Professor, adigu waxaa tahay kormeeraha xarumaha adeegyada caafimaadka ee dhimirka ee magaalada Birmingham, dalka Ingiriiska. Marka hore, waa sidee maqaamka magaalada Birmingham?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Roberto, waxaan kuu sheegayaa maqaamka magaalada Birmingham inuu yahay maqaam aada u weyn. Waa marka hore, magaalada Birmingham waa caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska. Marka waa fahmi kartaa kaalintay ugu jirto, ma fahamsan tahay, dalka Ingiriiska magaaladaas, maadaama ay tahay caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale magaalada Birmingham waa, ma fahamsan tahay, caasimadda gobolka West Midlands, ma fahamsan tahay, dalka Ingiriiska. Marka waa fahmi kartaa, iyadana kaalin muhiim waay. Kaalinta saddexaad waxaa weeyaan magaalada Birmingham waa xarunta ugu weyn ee dowladaha hoose ee dalalka Yurub oo dhan. Iyada ayaa ah kaalinta koowaad. Midda kale, magaalada, ma fahamsan tahay, Birmingham waxaa ka jira wax la yidhaahdo, ma fahamsan tahay, dhaqan weynaha, ma fahamsan tahay, bulshooyin kala duwan, dhaqamo kala duwan leh ayaa ku nool magaalada Birmingham. Bulshooyinkaas uu ka kala yimid, ma fahamsan tahay, dalalka kala duwan ee caalamka. Meeshaasna waxay u noqotay hooy. Bulshooyinkaas waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana magaalada lagu qiyaasaa in dadka Soomaalida ee degan, ma fahamsan tahay, ay dhan yihiin ilaa iyo 30,000 oo qofood. Dadkaas waxay ka kala yimaadeen wadamada kala duwan oo Yurub. Markii hore waxaa magaalada yimid dad haysta, ma fahamsantahay, dhalashada dadka dalka Holland oo magaalada hooy ay u noqotay. Kadib waxaa kusoo xigay dalal kale oo Yurub ayagana Soomaali kasoo guurtay oo magaalada soo degtay. Marka magaalada waxay ku fiican tahay waa magaalo furfuran, ma fahamsantahay, waxaana ka jira fursado badan oo ay uu ka mid yahay ganacsiga. Marka arrimahaas ayaa muhiimadda gaarka ah leh.
Professor, waxaad noo sheegtaa xaaladda cudurka dhimirka ee dalka Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda, ma fahamsantahay, cudurka dhimirka ee dalka Ingiriiska waa xaalad, ma fahamsantahay, iyadana leh, ma fahamsan tahay, ma fahamsan tahay, muhiimad gaara, ma fahamsantahay. Maxaa dhaca, cudurka dhimirka wuxuu ka mid yahay cudurrada waaweyn ee ka jira maanta caalamka. Waxaana la sheegaa inuu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambeeyo cudurka dhimirka, gaar ahaan dadka qabo. Dalka Ingiriiska waxaa la sheegaa in afartii qofood uu hal qof oo, ma fahamsan tahay, qabo cudurka dhimirka, ama waxaa la sheegaa afartii qofood hal qof oo ka mida, ma fahamsan tahay, in noloshiisa qayb ka mida uu la kulmay cudurka dhimirka.
Professor, maxaa keeni kara cudurkaas?
Cudurka dhimirka wuxuu ku imaan karaa siyaabo kala duwan ama wuxuu ku imaan karaa habab kala duwan. Hababka uu ku imaan kara qaarkood waxay xiriir la leeyihiin, ma fahamsan tahay, dhibaatooyin qofka la soo gudboonaado oo dhinaca nolosha ah. Dhibaatooyinkaas waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka inay la soo gudboonaato dhaqaale xumo, ma fahamsan tahay, nolosha xoogaa ciriiri ay ku noqoto wuu keeni karayaa oo fikir baa arrintaa ka imaanaya. Waxaa kaloo keeni karaya qoyska burburka waa keeni karayaa. Waxyaalaha kaloo keeni karo hadda aad loo ogaado cilmi baarisyada lagu sameeyey waxaa ka mid ah adeegsiga mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka waxay keenayaan, ma fahamsan tahay, dhibaatooyin waaweyn ee la xiriira cudurka dhimirka. Waxyaalahaas oo dhan markay isbiirsadaan oo qofka la soo gudboonaadaan, waxaa imaanaya inuu ku dhaco cudurka dhimirka. Cudurka dhimirkana wuu kala duwan yahay, intaasoo nooc ayuu leeyahay. Marka arrimahaas oo dhan marka waxaa fiican qofka inuu wacyi u leeyahay, uuna ka digtoonaado, oo markii waxyaalahaas la soo gudboonaado uu takhtarkiisa u tago si uu u helo daryeel caafimaad oo, ma fahamsantahay, u wanaagsan.
Professor, waa sidee daryeelka caafimaadka ee dalka Ingiriiska?
Maasha Allah, su-aal fiican weeyaan. Daryeelka caafimaadka ee dalka Ingiriiska waa wax bogaadin mudan, ma fahamsantahay. Dalka Ingiriiska waxaa ka jira hay-adda caafimaadka qaranka ee dalka Ingiriiska oo loo yaqaano NHS, ma fahamsan tahay. Hay-addaas waxay jirtaa 75 sano iyo dheeraad. Marka waa fahmi kartaa, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay hay-adda dowladda leedahay oo ugu weyn caalamka oo dhan. Hay-ado kaloo saasaa jiro. Dalka Hindiya oo kale waxaa jiro hay-adaha, ma fahamsantahay, tareenada, ayagana dowladda leh. Marka malaayiin qofood ayaa ka shaqeeya. Sidoo kale iyadana qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa, waxaa la sheegaa ciidanka, ma fahamsantahay, qaranka ee dalka Shiina ayaa ayagana la tilmaamaa hay-addaas inay tahay hay-ad dowladda leedahay oo, ma fahamsantahay, intaasoo malyan ay ka shaqeeyaan ama adeegsadaan, ma fahamsantahay. Marka ahmiyad gaar ayay dalka Ingiriiska u leedahay. Haddii aad soo qaadato ereyga care, waxaad fahmaydaa ahmiyadda uu u leeyahay dalka Ingiriiska. Mar aan baaritaan ku sameeyey ereyga care iyo afka Ingiriiska, waxaan ogaaday ereyada loo yaqaano inuu yahay productive. Productive waxaa waaye ereyada aad loo adeegsado ayuu ka mid yahay.
Markaa fiiriyey, waxaan fahmay in nolosha, ma fahamsan tahay, dalka Ingiriiska aad iyo aad loo adeegsado areas care. Waxaan fiiriyey health care in la adeegsado oo ah daryeelka caafimaadka. Waxaan fiiriyey in la adeegsado waxa la yidhaha social care oo ah, ma fahamsan tahay, daryeelka bulshada. Waxaan fiiriyey ilkaha in loo adeegsado oo la yidhaahdo dental care, ma fahamsan tahay. Marka wax kasta waxaa loo adeegsadaa care. Marka la adeegsanayona waxaa la dejiyaa siyaasad, waxaa loo dejiyaa waxa la yidhaha istaraatiijiyad. Waxyaalahaas marka la dejiyo horumar ayaa ka imaanayo. Marka hay-addaas waxay qabataa howl baaxad weyn le ayay qabataa. Waxyaalahay qabata waxaa ka mid ah maalgelinta, ma fahamsan tahay, sidii dadka loo daryeeli lahaa caafimaadkooda, caafimaadkaas isugu jiro caafimaadka jirka iyo caafimaadkaas isugu jiro caafimaadka dhimirka. Waxyaalaha kaleda waxaa ka mid ah, ma fahamsan tahay, in la sameeyo cilmi baaris la xiriira daawooyinka, cilmi baaris la xiriiro, ma fahamsan tahay, ee dadka, ma fahamsan tahay, sidii daryeelkooda caafimaadka loo wanaaji lahaa. Waxyaalaha cusub ay soo kordhisa hadda hay-adda caafimaadka qaranka ee dalka Ingiriiska waxaa ka mid ah in dadka qaba cudurka dhimirka tababaro loo furo. Tababaradaas hadda annaga ayaa bixino magaalada Birmingham. Laba tababar oo waxaan bixinaa aad u weyn. Mid waxaa la yidhahdaa recovery session. Recovery sessions waxaa weeyaan dib u kabasho ayaan u sameynaa dadka qaba cudurka dhimirka. Dib kabashadaas waxaa weeyaan qofka inaan u abuurno rajo oo ah inuu ka kaban karo cudurka dhimirka oo uu noqon karo sida dadka kale oo caadiga ah. Waxyaalaha kale aan sameyno waxaa ka mid ah oo in muddaa la sameynaya waxa la yidhaha time to change, in wax la bedelo. Waxaa la bedelayaa dadka waxa ay ka aaminsan yihiin cudurka dhimirka oo ah inaan laga bogsan karin dadka. Haddana waxaan u furnay inay doodaan, ay ka doodaan cudurka dhimirka maxaa keeno, sideen u adeegsan karnaa hay-adaha caafimaadka dalka, ma fahamsan tahay. Marka waxaan sameynay waxa la yidhaahdo looga hortegayo ceebeynta la ceebeynayo dadka qaba cudurka dhimirka. Marka waxaa timid qofka inuu yidhaahdo maanta, isagoo oo maqaam weyn ku leh bulshada, inuu yidhahdo: "Aniga waxaan qabaa cudurka dhimirka, waa shaqaystaa, waxbaan bartaa," ma fahamsantaa, uunu ka mid yahay dadka kale oo caadiga ah. Waxyaalaha kale aan sameyno oo aad u fiican waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo experts by experience. Ee dadka qaba cudurka dhimirka waxaan adeegsanaa daryeelku, waxaan adeegsanaa waaya aragnimadooda, waaya aragnimada ay u leeyihiin nolosha. Taas ayaan ka faa'iidaysanaa. Waxaa kaloo ka mid ah aan ku darnay ee dadka qaba cudurka dhimirka inay ka mid noqdaan dadka soo xulanaya markaan qof shaqo siinayno. Waxay ka mid yihiin waxa la yidhaha recruitment panel, guddiga soo xulaya qofka. In takhtar ayaa raba inuu shaqo helo, waxa waaye waxaa jooga qof qaba cudurka dhimirka ayaa ku jiro guddiga. Wuxuu sheegayaa siduu u arko qofkan shaqada raadsanaya ma ku habboon yahay, hadday noqon lahayd hadduu yahay qof kalkaalisa caafimaad, hadduu yahay takhtar. Marka waa fahmi kartaa maqaamka ay leeyihiin, fursadaha la siiyey. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan horumar la xiriira hay-adaha caafimaadka dhimirka. Waxay kaloo keenayaan dadka niyad ahaan in loo dhiso oo la fahamsiiyo inay kalsooni ku qabaan, inay leeyihiin wax la yidhaha talent, hibo inay leeyihiin, hibadaasoo ah waa aragnimada Ilaahay uu siiyey. Waxaa kaloo ka mid ihi maxaa waaye hibada uu Ilaahay siiyey dadkaas inaan u sameyno waxa la yidhaahdo researchers, inay noqdaan cilmi baarayaal. Waxay ka qayb qaataan daawooyinka, ma fahamsan tahay, dhibaataday leeyihiin oo side effects waxa la yidhaahdo inay ka tala bixiyaan. Waxay ka qayb qaataan, ma fahamsan tahay, cilmi baarisyada la xiriira cudurka dhimirka, sida looga hortegi karo, ma fahamsan tahay, qofka markuu ku dhaco siduu u raadsan karo adeeg. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha muhiimka ah, ma fahamsan tahay, inaan laga xishoonin oo laga hadlo cudurka dhimirka, uu qofku ku dhiirado inuu yidhaahdo: "Waxaan qabaa cudurka dhimirka."
Uu sheego.
Uu sheego. Marka arrimahaas oo kale waxay keenayaan dhammaantood in horumar weyn laga gaaro cudurka dhimirka, loona arko inuu la mid yahay cudurka ku dhaco jirka bini'aadamka.
Professor, ugu dambeyntii maxaa soo jeedin lahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska?
Waa su-aal fiican. Waxaan u soo jeedinayaa jaaliyadda Soomaalida ee dalka Ingiriiska ku dhaqan in, ma fahamsan tahay, laga hadlo cudurka dhimirka, waxyaalaha keeno, ma fahamsan tahay, in la joojiyo fuquuqa lagu haayo dadka qaba cudurka dhimirka, loona arko cudurka dhimirka inuu la mid yahay cudurrada kale uu ku dhaco, ma fahamsan tahay, dhinaca jirka uu ku dhaco qof dadka bini'aadamka in loo arko. Midda kale, waxaa loo baahan yahay dadka cudurka dhimirka qaba in laga faa'iidaysto waayo aragnimadooda nolosha la xiriirta. Waayo aragnimo ayay leeyihiin oo ballaaran oo la xiriirta nolosha. Marka waxaa fiican in dadkaas laga faa'iidaysto waayo aragnimadooda. Waxyaalaha kale aan u sheegayo waxaa ka mid ah, ma fahamsan tahay, dadka daryeelo dadka qaba cudurka dhimirka oo isugu jira saaxiibadood, oo isugu jiro, ma fahamsan tahay, qoyskooda. Waxaa loo baahan yahay inay, ma fahamsan tahay, raadsadaan macluumaad la xiriira, ma fahamsan tahay, cudurka dhimirka, waxyaalaha keeno, waxyaalaha, ma fahamsan tahay, la isaga ilaalinayo iyo hay-adaha ka shaqeeyo. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof daryeelo ama care u ah qof qaba cudurka dhimirka, waxaa loo baahan yahay xuquuq ayaa leedahay. Xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ah Inay isqoraan, ay sameeyaan waxa la yidhaahdo, mafaham, registration, oo ah in, ma fahamsantahay, ay isqoraan, ay yidhaahdaan: "Aniga qofkan ayaan daryeelaa, cudur dhimir ayuu qabaa," ma fahamsan tahay. Marka carer ayaa loo aqoonsanayaa, waxyaalo badan ayaa la ogaanayaa. Midda kale, waxyaalaha kaloo loo baahan yahay waxaa jira, haddii jiraan kulamo wacyigelina, ma fahamsan tahay, inay tagaan, ay ka qayb galaan, ay dhegeystaan. Midda kale, waxa fiican inay ogaadaan habka daryeelka caafimaadka dalka Ingiriiska siduu u kala duwan yahay. Dalka Ingiriiska daryeelka koowaad waxaa bixiyo GP-yada ayaa bixiyo. Annaga GP-yada ayaa noo soo gudbiyo. Waxaan nahay second care aan nahay annaga. First care waddankan waxaa ka ah daryeelaha koowaad ee caafimaadka waxaa weeyaan GP. GP-da ayaa waxay samaysaa qofka referral, waa soo gudbinaya, waxay u gudbinaya annaga noo soo gudbinaya. Marka annaga waxaan leenahay qaybo kala duwan aan leenahay. Qaybaha aan leenahay waxaa ka mid a qayb la yidhaha home treatment, dadkay guriga ugu tagaan ay ku daaweeyaan dadka qaba cudurka dhimirka, ay guriga ugu tagaan ay ku daaweynayaan. Waxaan kaloon leenahay waxa la yidhaha patient units. Patient units waxaa waaye qofka meesha uu degan yahay cudurka dhimirka qabo. Waxaa kaloo jiro sharci la yidhaahdo Mental Health Act oo qabanaya qofka qaba cudurka dhimirka, haddii la arko inuu khatar isu keeni karo ama bulshada uu khatar u keeni karo, waxaa imaanayso in qofkaas la geeyo xarumaha dadka qaba cudurka dhimirka, meeshaas uu ku jiro ama 3 bilood ama 6 bilood.
Meesha lagu control.
Meeshaas lagu control, daawadiisa uu ku qaato, cunto uu cabo. Marka waxyaalahaas oo dhan qofka wuxuu ogaan karaa marka uu, ma fahamsantahay, macluumaad helo, ma fahamsantahay, marka uu raadsado macluumaad. Waxyaalahaas oo dhan aa loo baahan yahay.
Professor, aad aad baad mahadsan tahay. Wareysigan la yeeshay Professor Cabdiqaadir Ruumi oo ah kormeeraha xarumaha adeegyada caafimaadka Birmingham, dalka Ingiriiska. Professor, soo dhawow, shukran, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Maxamed Roberto.
Maxamed Roberto, Universal TV, London.